وقل رب زدني علما.
Marka bal yuuminuuna biana Allaha laysa kamithlihi shay huwa samiicu lbasiir, macnaa yajmacuuna bayna nafyi tamthiil wa ihbaati alasmaai wasifaat, yajmacuuna bayna nafyi tamthiil wa ihbaati alasmaai wasifaat. Ahlu sunna waxay jamcinayaan in ay tamthiilka diidaan iyo inay magacyada Ilahay, sifaatka Ilahay sugaan. Waana sida dee aayaddu ay tilmaantay, laysa kamithlihi shay, hada nafyu litamthiil, wa huwa samiicu lbasiirna wa ihbaatun lilasmaai wasifaat. Waa ka yidhaahda Sheekh Haraas, Maxamed Khaliil Alharaas, oo culimada waasitiyaa sharaxday ka mid ah, hadi alaaya dastuuru ahli sunnati waljamaca fi baabi alasmaai wasifaat. Ayaddani waa dastuurka ahlu sunnaha fii baabi alasmaai wasifaat marka la joogo. Dadka qaar baa ereyga dastuur sas ka qaba. Haddii ereyga dastuur lasoo hadal qaadaba gaalnimo afka in lasoo mariyey moodaya. Dastuur iyo qaanuun iyo xeer iyo magaca oo quri tusin maayo baadilnimo, iska dhaaf inuu kufri tusiye. Oo ahlulcilmigu waxay yidhaahdaan dasaatiirta, qawaaniinta, xeerarka, kuwa dowladaha, kuwa qabaa'ilka, kuwa cid kala samaysato, in waafaqat alkitaab wasunna fahiya xaq. Haddii kitaabka iyo sunnaha ay waafaqdo waa xaq, wain khaalafat alkitaaba wasunna fahiya baatila, waa baatil wey. Marka miisaanku waa kitaabka iyo sunnaha wey. Waxaana u daliila xadiidka nebiga calayh isalatu wasalaam, qisadii Bariire ku saabsanaa, ayumaa shartin laysa fi kitaab illahi fahuwa batil wain kaana mi'ata shartin. Heshiis kasta, wax kastoo laba qof iyo ka badan ay ku heshiiyeen oo laysa fi kitaab illaah, laysa fi kitaab illah macnaheedu maaha in shardiga laftiisa laga helo kitaabka ama sunnaha. Ee laysa fi kitaab illahi macnaheedu waxa weeyaan, sida shuraaxu lxadiid ay sheegeen, ay mukhaalifan likitaab illah. Ayumaa shartin laysa fi kitaab illah, ayumaa shartin mukhaalifun likitaab illah, khilaafsan. Oo shardiga in laftiisu uu ku jiro kitaabka iyo sunnaha waajib maaha, xaqnimadiisana shardigu maaha. Ee heshiisyada dadka waxaa shardi u ah si ay xaq u noqdaan inaanay kitaabka iyo sunnaha aanay khilaafin. Waxaa dadku ay ku heshiinayaan iyo waxaa nidaamyo adduunyadooda ay ku hagaajinayaan, mid walba ma aayad baa si gaara u sheegtay mise xadiid? Waa maya. Inaanu aayad ama xadiid khilaafin ayuunbaa shardiga. Aayad ama xadiid maruu khilaafo ayuu noqonayaa, ayuu baatil noqonaya. Qawaaniintu marka waa sidaas. Iminka qawaaniinta ma dowladaha qura leh? Shirkadu meena qawaaniin lahayn iyo xeerar iyo nidaam ay shirkadooda ku maamulaan? Shirkadahaa leh, iskuulladaa leh, xataa masaajidkaa leh. Masaajidku qawaaniin buu leeyahy, inuu imaamku tukiyo, inaanu muadinku iska aqiimin ilaa uu imaamka yidhaahdo aqiim. Dad baa ka shaqeeya, dadkaas way kala dambeeyaan, way kala sarreeyaan. Marka ma aayad baa sheegtay waxaas, nidaamka noocaas oo dhan tafaasiishiisa? Waa maya, laakiin aayad baanu khilaafsanayn. Masaalixulmursala buu soo gelaya. Iminka waddadaa xagga koonfureed inaga xigta in dhinacaa bari un loo socdo, tan xagga waqooyi inaga xigtana galbeed loo socdo, soo nidaam maaha, waa xeer wadda mariseed oo dowladdu ay samaysay. Xaq baa mise waa baatil? Waa baatil odhan mayno. Oo aayadeebaa u daliilo, aayadeebaa tiri taana xaggaa loo maro, tana xaggaa loo maro? Aayad si gaara u tansiiso u sheegtay ma jirto, laakiin waxa weeyaan min almasaalix almursala weeye, nidaamintii nolosha ayay ka mid tahay. Isla markaa aayadii xadiis toona khilaafi mayso. Antum aclamu biumuuri dunyaakum, soo rasuulkuma odhan maruu ka hadlayey timirtii ay ta'biirin ay bacriminayeen, ui miyaad iska daysaan? Markaasay iska daayeen sanadkaa, timirtii oo dhan baa xumaato, qajaf ka noqotay. Markaasay rasuulka u sheegeen, suu rasuulku antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrimihiina adduunya sidaad u maamulanaysaan idinkaa yaqaan. Shardigu waa maxay un? Maamulkaagaasi aayad ama xadiid waa inaanu ka hor iman. Ee shardi maaha inay aayadi si gaara u sheegtay. Arigaaga sidaad u maamulayso, inta maalmadood biyaha ka qadinayso, goortaad idahaaga wanka ku darayso, waa arrin adiga ku antum aclamu biumuuri dunyaakum. Wax xaaraan waa inaanad samaynun.
Marka dadka qaarkood baa abwaabtii u adkayd masaa'il diin jahli kaga hadla. Sa waxay odhanayaan nidaamka dowladda waa inaad khilaafto. Seen u khilaafnaa? Waddada ay dowladdu tiri xaggaa u mara, aduu khilaafo xagga kale u mar. Waa xukumkii taaquudka eh, xukumka taaquudka yaan lagugu dabaqine. Ama ishaarada laydhkan taraafiga ee baabuurta maamula markuu cas yahay dad kusoo beeganto, hareeraha iska ego, askar haddaanu joogin go, waa xukumkii taaquudka eh. Jahligu waa kaas weeye. Marka dowlad ha noqoto, shirkad ha noqoto, qabiile ha noqoto, madarasad iskuul ha noqoto, dadku waxay xeer iyo nidaam samaystaan kitaabka iyo sunnaha inaanu khilaafin unba shardiga, oo aanu aayad ka hor iman ama xadiis aanu ka hor iman. Hadduu waafaqo wax fiican, oo dee marka qaarkood waajib buu waafaqayaa, sunnu waafaqayaa, mar haddaanu khilaafayn ugu yaraan muxuu noqonayaa? Shay mubaaxa buu noqonaya oo gelaya arrinka culimada usuul fiqhu ay yidhaahdaan waa min almasaalix almursala. Markaan kusoo noqday Sheekh Araas muxuu yihi: hadihi alaaya wadustuur ahli sunnati waljamaca fi baabi alasmaai wasifaat. Oo waa maxay Ahlu Sunna waljamaca qaacidadoodu fi hada albaab? Waa maxay? Waa ihbaatun min gayri tamthiil wa tanziihun min gayri tactiil. Ihbaatun min gayri tamthiil, in magacyadii sifaatkii la sugo iyadoon ka makhluuqa lagala mid dhigahayn, wa tanziih, in Ilaahay la nasaho oo ceeb iyo nuqsaan iyo makhluuq la mid noqoshadiiba laga nasaho oo laga hufo, min gayri tactiil, iyadoo magacyadii sifaatkii kitaabkii sunnaha kusoo arooray aan Ilaahay laga anfinahayn. Waa hadal aad iyo aad muhim waa weeye. Walihada ba Shekh lislaam Ibnu Taymiya waa aayadda keenay. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamed.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.